Maantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxyaabaha ay ka qorayaan warbaahinta. Dagaalka dalka Ruushka uu kusoo qaaday gudaha Ukraine ayaa galay maalinkiisii 25aad, waxaana lasoo sheegayaa xilligan in gantaaladii ugu horreeyey oo noocooda hore loo arag oo uu Ruushka adeegsaday kuna dhuftay goobo ka mid ah halka ay dadka gabaadka kaga dhiganayaan dagaalka socda ayaa lasoo warinayaa. Xukuumadda Kiivna waxa ay sheegaysaa in xoogaga ay bartilmaameysanayaan goobaha dadka dadweynaha ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay ka mid tahay iskuulle ku yaala magaalada istaraatiijiga ee Mariupol, oo ilaa iyo haatan ay ku hardamayaan qaybo ka mid ah ka talinteeda ciidamada huwanta Ruushka iyo weliba kuwa Volodymyr Zelensky daacadda u ah. Madaxweynaha dalka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, ayaa isagu ka tacsiyadeeyey dhibaatada iyo weliba jidgooyooyinka ciidamada Ruushka ay ku sameynayaan dadkiisa, kuwa oo ku godoonsan magaalada Mariupol, taa oo horey uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inay tahay dembi dagaal oo laga galay dadkaasi, islamarkaana dhankiisa uu sheegay xilligan mid markaa uu ku celinayo. Waxaana uu aad uga xun yahay, sida uu sheegay, in magaalada dekeda leh xilligan ay noqoto goob iyadoo aafada dagaalka si gaara ay u saameysay. Wasaaradda difaaca dhanka England ee British Ministry Defence waxa ay sheegtay in Ruushka ay ku feelgaroobeen ama markaasi ay ku dhibaatoodeen siday u heli lahaayeen inay kontaroolaan airspace-ka Ukraine, oo iyadu ah goobta sida aadka looga difaacayo magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kiev. Dowladda dalka Chinahana waxay sheegtay inay markaasi dhexdhexaad ka tahay dagaalka soconaya, balse nabaddu ay maintain garaynayso ama ay caadi ka dhigayso, iyadoona loo xaglinayo in Ruushka ay garab siinayso. United Nationkana waxa uu sheegayaa in xilligan 847 qof oo shacaba lagu dilay gudaha dalka Ukraine, halka 6.5 milyan oo qofna ay barakaceen, waxaana ay noqonaysaa in tirada maalinba maalinka ka dambeysa ay sii korodho marka loo eego tirada dadka ka qaxaya dalkooda. Gantaaladii ugu horreeyana waxaa loo adeegsaday dhanka Ukraine, shacab ayaa ku dhintay. Haddaba waa nooce gantaalada aan horey loo arag ee Ruushka markii ugu horreysay uu adeegsaday dagaalka soconaya 25-ka cisho? Dhanka kalena ah, kulan ay yeesheen wasiiru dowlayaasha arrimaha dibadda Turkiga iyo weliba Jaban ayaa waxay ka hadleen sida looga taageeri karo dowladda dalka Jaban in ay hesho xubinta ugu sarreysa golaha amniga ee Qaramada Midoobay ama United Nationka. Antaliya kulan ka dhacay ayaan xog idinka haynaa, xilli kulan istaraatiiji ah uu sheegay in Turkiga uu u qabanayo mar kale labada dal ee iyagu colaadu haatan ka dhexaysa ee Ukraine iyo weliba Ruushka. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Aan ku bilaabo. Militariga Ruushka ayaa sheegay inay qaadeen weeraro culus oo xiriira oo ay ku qaadeen xarumaha ciidanka Ukraine oo ay ku garaaceen gantaalada riddada dheer. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka, Major General Igor Konashenkov, ayaa sheegay in gantaalada lagu magacaabo ee aan horey loo arag lana yiraahdo Kinzhal hypersonic, oo ah hub awood u leh inuu markaasi weeraro meel tiro ahaan u jirto goobta laga ridaya 2000 oo kilomitir, ayaa xawliga waxa uu soconayaa baa laleeyahay 10 laab oo xawli cod ah oo uu ku dhacay goobo kayd u ahaa shidaalka Ukraine, kuwa oo aad ugu dhowaa badda madow ee dekadda Mykolaiv. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka ayaa inta gantaalada lagu magacaabo cruiseliska Kaliberka ee iyaguna dhankooda yihiin kuwa maraakiibta xambaara dagaalkana loo adeegsado ay Ruushka ku rideen badda Kasbiyanka, sidoo kalena ay ku lug lahaayeen weeraro lagu qaaday keed shidaal oo markaasi lagu magacaabo goobta ay ku taalo Kuznetsov. Waxa uu sheegay in gantaalada Gribletka looga soo tuuray badda madow loona adeegsaday burburinta warshada hubka ee lagu dayactiro magaalada Nizhny ee gobolka Geneve ee waqooyiga dalka Ukraine. Ruushka ayaa isagu waxa uu sii wadayaa gantaalada aan loo meeldayin ee ay ku tuurayaan goobaha dadka shacabka iyo weliba xarumaha dowladda ay iska soo horjeedaan ee Ukraine, taa oo ku doonayaan in ay awood ku wiiqaan, maadaama aragtidoodii ahayd in si dhaqsi leh ay kula wareegaan Kiev iyo guud ahaan dalka Ukraine ay noqotay mid markaasi bannaan cidla kusoo dhacday, maadaama iska caabin xooggan ay kala kulmayaan militariga dalka Ukraine ee Zelensky uu hogaamiyo. Ruushka ayaa duqeeyey goob dugsi ah ka oo magaalada Mariupol ee dekeda leh ay ku qaadeen 400 oo qof oo qaxooti ayaana ku noolaa gabaadna kaga dhiganayay xabadaha la isweydaarsanayo. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey Dugsi faneedka ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine, halka oo la sheegay in tiradii ugu badneyd qaxooti magaalada ku dambeeya ay gabaad ka dhiganayeen, sida ay sheegeen golaha deegaanka ee magaaladaasi. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay khasaaraha ka dhashay weerarada iyagu ka dhacay goobtaasi, inkastoo guulo ay ka sheegteen ciidamada Ruushka, balse la sheegay in dhismayaal ay burburiyeen gantaalada ay ridayaan, islamarkaana ay jiraan dad waxyeela ay kasoo gaartay dhibaatada halkaasi ka dhacda. Wixii warar ay kusoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, xilli ay soconayaan weerarada tooska ee ciidamada Ruushka ee hubanta ay ku hayaan hujuumka dalka Ukraine, islamarkaana iska caabin dhankooda ay kala kulmayaan, ayaa muhiimadda iyo weliba goobaha sida aadka ay u doonayaan waxay ka mid tahay caasimadda dalkaasi ee Kiev. Balse marka laga soo tago, waxaa iyaduna xarun kaloo muhiima u ah in Ruushka ay qabsadaan waa airspace ama xarunta ciidamada cirka ee dalka Ukraine, taa oo haatan wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Britain ay sheegayso in Ruushka uu ku fashilmay la wareegitaanka xarunta ciidamada cirka Ukraine, taa oo si aada loo difaacayo. Ukrainiyiinta ayayse sheegtay inay sii wadayaan dadaalada difaaca ah ee ay ku doonayaan in xarunta marnaba aysan u gacan gelin ciidamada xukuumadda Moscow. Ruushka ayaa waxa ay ku yiraahdeen qoraal ay ku soo aan irahdee wasaaradda arrimaha difaaca Britain ayaa qoraal ay kusoo qortay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in Ruushka uu ku fashilmay helidda kontaroolka xarunta airspace-ka ama ciidamada cirka ee dalkaasi, taa oo la sheegay in hub aad u tiro badan ay yaalaan, taa oo lagu difaacayo tan iyo markii duulaanka gulufka colaadeed uu ku soo qaaday Ruushka dalka Ukraine 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo. Waxaana ay sheegeen wasaaradda difaaca dhanka Britain in arrinta Ruushka ugu weyn ay tahay in fashilkiisa laga dareemayo la wareegitaanka xaruntaas, balse ay sheegayaan in taargetka ugu weyn ee Ukrainiyiinta laftirkooda uu yahay difaacidda xarunta, taa oo ah halka ugu culus ee ay yaalaan hubkii ay ku dagaalamayeen tan iyo muddo waddanka Ukraine. Waxaana haatan la noqonayaa in xaaladdu ay tahay mid markaasi ay kasii darayso maalinba maalinka ka dambeysa, maadaama Ruushka uu adeegsaday gantaaladii ugu horreeyey ee misaaliiska aan horey loo arag, taa oo ay sheegeen inay ku garaaceen gudaha dalka Ukraine. Waa gantaalada lagu magacaabo Kinzhal hypersonic missile iyo weliba kuwa kale ee cruise missileska la yiraahdo. Wararkii waxaan ku jirnaa gudaha dalka Ukraine inaga soo gaaraya iyo weliba arrinta dhiilada ee ka taagan. Waxaase hay-adda qaxootiga UNHCR ay iyadu markaasi ka digaysaa in dadka sii barakacaya laga hor istaago, maadaama ay ka cararayaan dagaalada soconaya. Waxaase la sheegayaa in waddooyin hor leh oo arrimaha gargaarka bini'aadantinimo ee magaalooyinka qaar ee Mariupol ugu horeysana la furi doono, balse haatan uu sii soconaya dagaalka. Bal markana dhanka iyo madaxtooyada dalka Ukraine ee Kiev, waxyaabaha ay ka yiraahdeen dhaqdhaqaaqyo iyagu ay sheegeen inay ka socdaan xuduudaha ay la wadaagaan dalalka dariska. Ukraine ayaa waxay u aragtaa, baa la yidhi, khatar sare oo ah in la weeraro gobolka la yidhaahdo Volyn ee galbeedka Ukraine, ka oo laga soo daabulayo ayaa la yidhi hub, waxaana daris ay leeyihiin magaalada Belarus, aan iraahde dalka Belarus, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha Volodymyr Zelensky isagoo soo xiganaya militariga dalkiisa. Howlgalka Ruushka ayaa inta badan diiradda laga saaray dhowr jiho oo markaasi ka mid ah waqooyiga, koonfurta iyo bariga Ukraine, inkastoo sidoo kale gantaallo ay ku dhaceen saldhigga militariga ugu weyn dalkaasi ee Yavoriv isbuucii hore oo ku dhow xadka waddanka Poland ay la leeyihiin Ukraine. Ilaa iyo haatan ma caddo in Ukraine ay aragtay khatar weerar oo markaasi kaga imanaysa Volyn dhanka ciidamada Ruushka iyo weliba kuwa Belarusiyaanka oo qaarkood la sheegay in dagaalka ay ku biireen, isla markaana garab ay u yihiin Ruushka oo ilaa iyo haatan si cad aan u sheegin in ciidamadoodu ay u galeen gudaha dalka Ukraine, Ruushkana ay ku taageerayaan. Isla wararkaasi ayaanu ku jirnaa. Mowqifka dalka Chinaha ee u dhexeeya khilaafka Ukraine ayaa waxaa haatan lasoo warinayaa in uu yahay mid dhexdhexaad ah, isla markaana ay sheegeen in ay xaaladdu caadi ka dhigayaan si nabad loogu soo dabaalo, balse Shiinaha ayaa loo arkaa in Ruushka uu ka taageerayo helista dhaqaale, maadaama cunaqabatayn aan horey loo arag laga saaray gudaha dalkooda dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo weliba shidaalka ay usoo dhoofiyaan caalamka intiisa kale. Shiinaha ayaa waxa uu sheegay ina ay tahay inaan marnaba la aqbali karin cadaadis ama cadaadis dibadeed aan iraahdee la saaro Ruushka, waxaana uu kasoo horjeedaa, baa la yidhi, eedeymaha iyo weliba tuhunka aan sal iyo raadka toona lahayn ee ka dhanka Chinaha.
Wang Yi oo isagu warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in arrintan lagu daabacay barta wasaaradda uu isagu ka yahay wasiirka koowaad in ay tahay mid waxba kama jiraan, maadaama Jaynuhu uu yahay mid xulafo in muddo ala ahaa Ruushka, isla markaana ay doonayaan in dhinacyo iskaashi dhanka dhaqaalaha ay kala sameeyaan, taa beddelkeedana aysan ahayn waxba kama jiraan wararka sheegaya in Jaynaha uu hub ku taageerayo xukuumadda Moscow. Horey arrintan waxa ay kaga wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ka oo sheegay in Ruushka uu ka helayo taageero dhanka militariga ah xukuumadda Beijing, balse ay iska fogeysay. Guud ahaan waxaa intaan ogay wararkii caalamka kuwii ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.